Kulana bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasi waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya, culayskii saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale keenida Axmed Madoobe Jubbaland iyo sidoo kale saamideeda siyaasadda dalka. Amarkii ay soo saareen saaxiibada Soomaaliya xilligani doonaysa qorshe kale oo uga galgalato magaalada Muqdisho. Daawadayaal, ma la socota ku dhowaad 20 urur xisbi siyaasadeed inay shahaado guddoonsiiyeen xilligani guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xuduudaha aan sida weyn laiskugu raacsaneen? Qorshahani waxaa xilligani la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay kaga gol leedahay qorshe ay doonayso inay ku xagaldaaciso saamilida siyaasadda dalka. Ururadani oo la tilmaamay ilaa iyo 50meeyo inay yihiin kuwa xilligani ay diyaarinayso Villa Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu ku casuumo gogosha uu fidiyey iyo sidoo kale inay garab fadhiisaan madaxdii dalka soo maamulay, xisbiyada xooggan ee xilligani dalka ka jira, taasi oo la tilmaamaya inay tahay maalgelin iyo sidoo kale arrin kale oo Villa Soomaaliya ay ku xagaldaacinayso gogosha. Arrimahaasi iyo sidoo kale xoga soo kordhay xubno xilligani la tilmaamay inay laba iyo saddex qof ay ka kooban yihiin Muqdisho lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, siyaasiyiin xilligani la tilmaamay inay qaarkood bacad saareen oo mar kale boorka laga soo jafay, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Qodobka kale waxaa qaybi ka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay si kasta oo SSC Khaatumo u noqoto maamul goboleed, isagu inuu sii joogayo Puntland, uuna sheegay Puntland inuu ka galay tabac maskax iyo sidoo kale muruq iskugu jira. Waxuuna tilmaamay inuu Puntland isagu deegaan ahaan degan yahay, kana sii mid ahaanayo deegaanada Puntland. Taa ayaana banaanka xilligani dhigtay doodihii iyo sidoo kale waxyaabihii baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey lagu maalgelinaya ee ahaa dhaleecayn iyo sidoo kale fashil la xidhiidha inay Puntland ka cuntahay socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Taasi ayaana noqotay xilligani mid gebi ahaanba ka kaafisay ree SSC Khaatumo inay Puntland isku tashatay, inaysan Puntland xilligani caqabada ku ahayn horumarka maamul ee deegaanada SSC Khaatumo. Iyana waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaana dul istaagi doona waxaa ka Abiy Axmed. Qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, waxaa ka taagan cabsi iyo sidoo kale walwal. Ciidamadii dowladda federaalka Etoobiya ayaana lagala wareegay qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey TPLF ayaa soo rogaal celisay qaybo badan oo ka mid ah gudaha gobolka Tigreega oona gebi ahaanba laga saaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna, ciidamadan iraada dowladda Etoobiya ayaa iyaguna keenay cabsi iyo sidoo kale welwel si weyn ugu darantay madaxtooyada magaalada Addis Ababa. Abina waxa uu sidoo kale qaadaya xilligan tilaabo kale uu doonayo inuu ku xalliyo gobolkaasi iyo sidoo kalena gobolka Tigreega xilligan uu noqdo mid uu ku yeesho siyaasi. Xubno cusub ayuuna xilligan u magacaabay, uu ka mid yahay xilligan xubnaha loo magacaabay madaxweynaha ismaamulka Tigreega, iyadoona la tilmaamay inuu bedelay kii hore. Xogta oo dhammaystirna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Ayna ku bilownay Villa Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka wadaa qorshe ay doonayaan inay ku xagaldaaciyaan dhammaanba ururada xilligani xisbi siyaasadeed ee ka jira dalka, madaxdii dalka soo hogaamisay, iyo sidoo kale qorshe kale oo xilligani ololo xoogan loogu raadinayo doorashada xilligani Villa Soomaaliya iyadoo jabdamba ay ku wadato ee qof iyo codkay, balse aan la isku raacsanayn. Waxaa la tilmaamayaa guddiga xilligani shahaadada bixinayay inuu yahay guddi aan la isku raacsanayn, inaan laga ogolayn lagana aqoonsanayn deegaanada Jubbaland, inaan laga ogolayn lagana aqoonsanayn deegaanada Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya gobolada qaar. Saamilida siyaasadda madaxdii dalka soo hogaamisayna la tilmaamay inaysan guddigaasi xilligani aqoonsanayn. Guddiga dooda badan ay ka taagan tahay ayaa magaalada Muqdisho la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn ugu wakiilatay inay si weyn u sameeyaan ururo xaddhaafa iyo sidoo kale xisbiyo tirabela. Waxaa la tilmaamay howl weyn oo ku yaalla Hotel Jazeera in guddigaasi ay ku qabteen alfada ay shahaado ku guddoonsiinayeen xisbiyo lagu sheegay inay yihiin kuwa xilligani soo buuxiyey sharuudihii. Qaarkood ayaa la ogaaday inay laba qof, saddex qof, hal qof ka kooban yihiin. Arrinta looga gol leeyahay waa in dhammaan xubnahaasi dhammaantood lagu casuumo gogosha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu fidiyey, ay garab fadhiisaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Saacid, ra-iisul wasaareyaashii hore, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi dhowr jeer u baratamay hogaanka dalka. Halka ay buuq ka abuuraan oo yidhahdaan annagu intani oo xisbi ayaa nahay, waxaana ogolnahay doorashada qof iyo codka oo xilligani dalka ka qabsoomaysa. Sabab adinkoo dhowr nin oo siyaasiyiin aad u diidaan doorashadaasi ma jirto, dalka waa ka dhici karta. Halka buuq iyo sidoo kale farataagtaag ay ka sameeyaan xubno badan oo la tilmaamay qaarkood in laga soo kiciyey lambar 4 iyo sidoo kale hoteelada fadhi kudirar ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaana waxaa la tilmaamaya maalgelinteeda inay dhaqaalo badan xilligani ku bixinayso dowladda Soomaaliya. Xubno badan oo xilligani la sheegay inay wataan xisbiyo.
Lana tilmaamay inay u baratamayaan hogaanka dalka iyo sidoo kalena yihiin hogaamiyaal xisbi siyaasadeed ayaa xilligani noqotay mid si weyn looga maadsanayo gudaha magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa fadhi kudirirkoodii dib ugu laabmay, maadaama la tilmaamay intii yarayda la siinay jeebgelis noqotay arrintani marka si weyn loo fiiriyo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadani xilligani qofkii codkay ee isagu uu sheegay inuu dalka ka qabanayo, horey markuu marsiinayo baarlamanka dowladda Soomaaliya xisbiyo badan lama marsiin, balse waxaa la marsiiyey saddex xisbi. Maantana waxaa muuqanaysa dowladdii Soomaaliyeed ee shalay baarlamanka dowladda Soomaaliya marsiisay dalka inay u baratamayaan saddex xisbi oo keliya, maanta waxay sii marinaysaa ku dhowaad dhowr iyo 20 xisbi oo la diiwaan geliyey, dhowr iyo 10 kale oo la tilmaamay laga qorayo hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Arrintaa sooma noqonayso mid xilligani si weyn iyadu iskaga hor imaanaysa iyo sidoo kale mid isdiidaysa intaba, balse danta iyo sidoo kale arrimaha xilligani laga leeyahay ayaa banaynaysa, sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah indheergarad iyo sidoo kale aqoon-yahan Soomaalida ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Sidii loo dhigaba waa bannaan tahay, ayuu xilligani leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waana midda xilligani la tilmaamaya in caqabadda iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn ay ku noqonayso dowladnimada Soomaaliya, dhibaato xoogganna xilligani dalka ay ku hayso, iyaduna dhammaanba arrimahaasi noqonaya kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku keenaya xaaladda dalka. Arrimahani xilligani Villa Soomaaliya ka shaqaynayso ee magaalada Muqdisho uma muuqanayaan kuwa xilligani wax badan ka bedeli karaa gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida ay ka doonayaan saaxiibada Soomaaliya. Si kasta oo loo sameeyo 500 oo xisbi hool loo fadhiisiyo, waxaa adkaan doontaa in hoolkaasi xisbiyada xilligani la samaynayo ee guddiga doorasho aan haysanin ogolaasha, madaxdii diidayna ay joogaan, uu sameeyey inay la fadhiistaan maqaam madaxdii hore ee dalka. Halkaa ayayna noqon doonta meesha lagu kala boodi doono, saaxiibada Soomaaliyana ay sheegi doonaan halka ugu dambaysa oo ku gabagaboobi doonta, sida xilligan ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale dadka sida weyn uga faallado arrimaha siyaasadda Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya loo sheego madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada in gogashaasi ay ka wada qayb galaan. Si kasta oo gogashaasi xilligani xubno laga sameeyey isla gudaha magaalada Muqdisho, xisbiyo tilabeel ay gacanta ugu tagaan, haddii Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Farmaajo, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid, Cabduuli Cali Gaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la midka ee Rooblow qaybi ka yahay ay gacanta ka taagaan ayna diidaan, suurtagal ma noqonayso in xilligan xubno laga qoray magaalada Muqdisho ay suurtageliyaan iyo sidoo kale doorashadu inay sidaasi u qabsanto. Weli waxaa muuqanaysa waddadii qarjajeexayd ee uu ku hungoobay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, 3 sanana dalkan uu ku waday, maantana dalka halka uu taaganya keentay iyo sidoo kale inay soo noolaato kooxdaas dhibaatooyin kala duwan ay ka geysatay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Weli inay muuqanayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya raadkaasi uu sii hayo iyo sidoo kale inuusan ka tanaasulin qorshihiisii iyo sidoo kale waxyaabihiisii muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqaynay. Isku soo duub, xaaladan ayaa la tilmaamaya inay noqonayso mid xilligani si weyn looga maadsanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guddiga xilligan aan haysanin kalsoonida saamilida siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, isaguna u muuqanaya mid xilligani dadejinaya qorshe kasta iyo sidoo kale wax kasta oo Villa Soomaaliya tiimka haatan gacanta ku haya iyagu ay doonayaan. Qodobka halkaan kusoo gabagabayna, qodobka xiga, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor waxa uu sheegay inaysan Puntland caqabad u arag, dhibaato u arag, isaguna sheegay inuu yahay reer Puntland, degan yahay deegaanada Puntland. Si kasta oo maamulka SSC Khaatumo uu xilligani u dhismo, dowlad u noqdo, maamul goboleed lamida Puntland u noqdo, isagu inuu sii joogayo deegaanada Puntland, ahaanayo hogaamiye ku-xigeenka inta sharcigu u ogol yahay Puntland. Waxa uu tilmaamay taasi inay tahay mid xilligani si weyn ugu muujinaya in isagu yahay reer Puntland, reer Puntlandna xilligan uu sii ahaanayo. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn u maalgelinayeen xubno siyaasiyiin oo ku sugan magaalada Muqdisho kana soo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Puntland, dagaal adagna kula jira hogaanka maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Lugato. Baraha bulshada la tilmaamay dhalinyaro yaryar ay si weyn ugu maalgelinayaan dacaayado la xiriira maamulka Puntland iyo sidoo kale Puntland inay ka xun tahay socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, xitaa heer la gaarsiiyey in la faafiyo warar xaqiiqada si weyn uga fog, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin maamulka Puntland ka mid ah. Waxaasina aysan Puntland ka suurtageli karin oo ah in baraha bulshada si weyn xilligan in loogu baahinayo hadallo sheegaya in Dani uu codsaday in dowladda Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo, balse la baajiyo safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waa dacaayadaha dhaqaale ay ku bixinayaan xilligani siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ka soo jeeda Puntland ee iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimahaas ayaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin iyo sidoo kalena yihiin kuwa xilligani sal iyo baartoon aan lahayn, laguna maalgeliyey dhaqaale xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu qaybinayso gudaha magaalada Muqdisho, lana siinayo dhalinyarada xilligani sida weyn baraha bulshada wax ugu soo gudbisa. Waxaa xilligani muuqanaysaa in reer SSC ay si weyn u dareensan yihiin Puntland abaalkii iyo sidoo kale garabkii iyo gaashaankii ay u gashay xilli Laascaanood xaalad adag ay wajahaysa, dowladda Soomaaliyana gacmo ay ka laabatay, xitaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku diran waayey Waxay ka dhacay magaalada Laascaanood inuu maalin qura ka hadlo iyo sidoo kale xitaa inuu dhaleeciyo. Lana tilmaamay dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligaasi eedaha culus ay u jeediyeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda SSC ay ka mid ahaayeen madaxweyne Xasan, dhowr jeer isku dayeen saaxiibada Soomaaliya inay ka hadlaan duqeymihii Laascaanood inuu isagu surisa ku sameeyey. Intaa uma dhaafayno, waan uga gudbaynaa. Wixii kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayn doono, hogaamiyaha dalka Etoobiya, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ayaa la tilmaamaya xaaladda dalka Etoobiya inay u muuqato mida gacanta kasii baxaysa. Abiy Axmed ayaana wararku sheegayaan inuu xilligan isku dayay inuu dejiyo xaaladda ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Tigreegi ayaana la tilmaamay tan iyo markii maalmihii ugu dambeysay ay si weyn ula wareegeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega inuu si weyn uga shaqeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sidii gobolkaasi uu ku dejin lahaa. Uu xilligani magacaabay madaxweynaha ismaamulka xilligani Tigreega, balse waxaa la tilmaamaya taasi inaysan noqon mid ay Tigreegu soo dhaweeyeen iyo sidoo kale siyaasiyiinta garabka hubaysan ee mucaaradka Tigreega TPLF intaba inay ka biyadiitayna shakhsiga xilligani uu magacaabay, iyo sidoo kale taasi inay ku tilmaamayaan weli Abi inuu ka shaqeynayo arrimo xilligani dhibaato ku ah gobolka iyo sidoo kale ismaamulka Tigreega. Inta ayaanu ku sameynayna bainteena qaybtan dawdal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe xiisa.